Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta insha Allah laba qiso ayaan duubay, oo midna gabar ay ku dhacday oo ka sheekeynayso qiso oo gabar abaayo ay kala kulantay, iyo qiso kale oo ayadana oo cajiib ah aan kasoo sheekeeyey. Labadana insha Allah waa isku soo qabanayaa. Haddaad ka heshay, like saar oo commentigana la soo wadaag insha Allah, oo la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Iisoo dhadhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Waa walaashiin Shamse Maadey Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna, like-ta naga soo dhis. Waa isku soo laabanay walaalahayga qaaliga. Waa markii saddexaad aan soo fariisto. Markaan geesi ayaa naqday, ma fahanteen? Maasha Allah, anaga waa fiicannahay, alxamdulilah, dhib ma jiro. Idinkana waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Meel walba adduunka aad ka joogteen, Allah niigu xafido. Anaga alxamdulilah waa fiicannahay. Maanta waxaan nii wadaa qiso insha Allah. Barnaamijka aan niigu soo tilagalay ayaa rabaa inaan maanta niila share gareeyo. Barnaamijkaas oo ah in gabar abaayo ayaa qiso ila soo wadaagtay insha Allah. Qisadaan rabaa inaan niiga sheekeeyo. Marka waxay igu tiri: "Abaayo, maadaama YouTube uu kuu furan yahay, walaalahaaga la qeybso Soomaaliyeed insha Allah, wixii oo fikrad ah hala ila soo wadaago." Marka saas la ajligeeda insha Allah ayaa waxaa jeclaystay inaan ila soo share gareeyo insha Allah. Sida tan ayay ku bilaabataa qisada. Gabadha waxay i tiri: "Abaayo, gabar magacaan u bixinaynaa, gabadha waxaan ka dhigaynaa Safiyo insha Allah." Gabadha waxay tiri: "Abaayo, aniga gabar ayaa ila soo darastay. Gabdhaha baxbaxa ma ihi, banaanka badana ma aado, xaajigayga iisoo adeego. Haddaan baxaayo isbitaal ama ii sheeg adiga ilmaha oo banaanka a u bixiin ma ahane, dadka oo banaanka aado ama ii sheeg adiga maxaa la dhahaa asxaab iyo ka daba wareegta ma ihi. Marka gabar ayaa nala soo darastay. Gabadha Ilaahay amarkiis waxay tiri meel dukaanaa isku baranay. Abaayay, xaafadaan maad degan tahay ee igu dhahday. Markaasaan dhahay: "Aba, xaafadaanaan deganahay, lambarkaaga isii." Lambarkiyaan siiyey tiri. Bes, gabadhii ilaa amarkiis kama qaban jirinay tiri. Maalmo masaday iisoo qoree, ii sheeg adiga, waa isoo wacee, coday iisoo reebee, maka qaban jirin. La-ino waxay tiri, ii sheeg adiga, gabdho badan ayaa horay saaxiib aan la ahaa. Marka qisooyin badanaan kala kulmay. Waxaan is dhahay haddana tan sidii iyo si ka daran la amay kuugu noqotaa. Marka badanaaba gabdhaha waa ka gagaabsan jiray, laakiin banaankaas haddaan isku aragno waa salaamaa oo bilaahi towfiiq. Laakiin gabdhaha oo dadka u galgala iyo gabdhaha oo meelaha isku raacna ma ahaynay tiri. Badanaa waa ka dhowran jiray aniga, wadaadka iyo ilmaheyga. Kadib waxay tiri gabadhii masad la iisoo diray, cod la iisoo reebay. Ilaah amarkiis maanta oo kale waan fiiriyey tiri. Gabadhan kaali bal iska salaamo, isbartaan aan go'aansaday. Gabadhii marka way eedeysay tiri: "Abaaye, maxaa kugu dhacay? Taleefon ma qabatid miyaa? Maxaa jiro? Qof fiicanaa kuu maleynaya, qof xunaa tahay, saasaa tahay, intaa tahay." Way eedeyse. Eed kadib marka waxaan dhahayay tiri: "Abaayo, waa iska mashquulsanahay, saaxiibul ciyaala ahay. Markaan gaarana insha Allah waa kaa qabanayaa, markaan gaarinna kaama qabanaya, ha ii joojin inaan dhahayay tiri. Abaayo, sas ma ahan, inaan isbaranaan rabaa, inaan iisheeg adiga waxyaalo badan oo igu guuxaayo inaan kula share gareeyaan rabaa. Abaayo, dad darisaan nahay oo anigana maanta iyo kaama fogi ee eeridaadaan deganahay, ee ogow waay meeshaana dad maanta oo aan ka aqaano mise ehel iyo ashiire iyo i joogo malahan. Marka sas la ajligeeda, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, abaayo, taleefonka igu dhagaysan, iga qabo waqtigan kusoo waco." Marka gabadhi waxay tiri: "Okay, waayahay." Gabadhi marka sidiyaa waxay tiri aan isku baranay, sidiyaa isku xiriirin jirnay, iyadana way soo wacdaa. Anna markii dambe waxaan bilaabay tiri inaan waco, aan wada sheekeysano. Adiga muddo kadib, bilooyin kadib, gabadhi waxay bilowday inay ila share gareyso ninkeeda xaaladiisa, ma fahante?
Ninkeyga micnaha saas waaye, inta waaye. Marka waa waanin jiray tiri, waxaan dhihi jiray tiri, "Abaayey, qof kasta sabaruu gurigiisa ku dhaqdaay, ee iska samir, ilmahaagana ku sabir, ee ii sheeg adiga wixii oo fiicanna dhinaca fiir oo fiicanna ka fiiri, dhinaca xunna waxbaha u raacinaan," dhihi jiray tiri. Mare waxay tiri isku dhaceen iyadii ninkii. Hadday isku dhaceen, waxay tiri way soo wacday, waxay tiri, "Abaaye, inaa ii imaadidaan rabaa." Okay aan dhahay tiri. Waa u tagay tiri. Ilmihiia waxaan geeyey, ii sheeg adiga, kindergarten ama meesha oo ilmaha oo iskuulaadka, meeshaan anaga aan joogno qurbaha kindergarten aan lahaa. Marka waxay tiri, ii sheeg adiga, ilmihiyaan geeyey, waa soo maray gurigay ii tilmaantay, gurigayaa imaaday. Marka gurigii haddaa imaaday, ii sheeg adiga, waxay tiri gabadhii waxay iiga sheekeysay iyadii ninkeed inay xalay isdagaaleen oo ninkii, ii sheeg adiga, si xun uu dilay ay iiga sheekeysay. Markaasaan soo waaniyey tiri, "Abaayo, iska sabir, gurigaaga iska dhaqo, qof kasta gurigiisa sabiruu ku joogaa." Mar walba waxay tiri, wallaahi Ilaahay dartiisaan u waanan jiray, mar walba dhinaca fiican wanaagga aan tusi jiray tiri. Bas say saas oo ahayd, mar walba u waanan jiray gabadhii. Waxay tiri, "Wallaahi gabar wanaagsanaa tahay, wallaahi gabar fiicanaa tahay, maasha Allah ayaa tahay, inaa maanta i waanisid ma ahane, maanta wax xumaana kaama sheegto, maanta Ilaahaaba ikaa baray," ay tiri. Maasha Allah. Markii dambe waxay tiri, "Xaajigeygaan ku baraayaa, maadaama gabar fiican aad tahay, xaajigeygaan ku baraayaa ee ogow." Markaasaan dhahay, "Okay, mar kale nooga dhig, insha Allah mar kale isbaran doonaa." Okay ay tiri. Bas waxay tiri maalmo kadib adi haddana maraa isku imaanay, ilaa amarkiisa taleefon anaa ka wacay tiri, "Hiblaayo, dukaan oo eeridaadaan jooga, waa kusoo maraayaa." Markaasay tiri, "Haye." Waa u imid, xaajigeedaa joogay. Bas xaajigee i bartay, waa isbaranay, ilmihiyaan nacnaac iyo biskooti wax u keenay, xoogaan lasoo joojoogay, waan soo baxay tiri. Markaan soo baxay, ii sheeg adiga, way isagootisay, waan sii baxay, gurigeygaan tagay. Haddana muddo ayaa kasoo wareegatay oo, ii sheeg adiga, isbuucun, 2 isbuuc, 3 isbuuc camal, iidiyaa ii imaaday. Kadib dad waxaa naqanay tiri oo asxaab ah oo isjeclaaday oo maasha Allah isku fiicnaaday, oo iyadana waxba iga qarsanayn, anigana waxba aan ka qarsanayn ayaa naqanay tiri. Bas sidii saas u ahayd oo sheekadii waxaan ku dhahay, kaale arag, dad isku fiican oo maanta markii lacagta noo soo dhacdo suuqa isku raaco, oo maxaa la dhahaa isaga ilmaha isla wato, oo meelaha ilmaha lagu soo dhadheelsiiyo aan isla tagno. Waxay tiri, maasha Allah, dad isku fiican oo kaale aragaa naqanay tiri. Bas markii dambe gabadhii marka mar walba waxay tiri ninka wuu dilaa, mar walba ninka iyadoo isku dhacaan wuu dilaa. Anay isoo wacdaa, "Abay, ninkii i dilay xalay, abay saasuu iyeelay, abay saasaa i yeeshay." Marka gabadha gabar oo waxay tiri oo afna taqaano ama wadankana kala taqaano ma aha. Bes markii dambe gabadhii waa u faa'iidey. Waxay tiri, "Abaayo, iskuul aad, luuqad inaad baratid isku day, ilmahaaga markaa iskuul geysid adigana iskuulka aad, guriga ha kusoo laabanin." Marka gabadha waa iska yara xaamilay ahayd. Adoo xaamilo tahay xataa dhigo, maadaama wadamadan qofta hadday ilmaheeda oo xanaano geyso ama iskuul ee geyso, guriga looma ogolo inay kusoo laabato, ama inay shaqo tagtaa ama inay isheeg adiga waxbarasho aadaa, wax ka dhexeeya malahan. Ninka iyo ayada waa labo qaanuun ayaa loola dhaqmaa. Ninka hadduu shaqeynayo oo gabadhana inay iskuul aadaa ama inay shaqo aada hadday oo ilmo yar guriga u joogin ama xaamil hadday ahayn. Gabadhan marka xaamilay ahayd, saasay tahayna xaamil oo maanta soo dhow ma ahayn, oo xoogaa bilooyin ay u dhinaayeen. Marka gabadha waxay tiri, "Afka baro saa oo maanta meel haddaa aadid, at least xataa yacni inaad wax soo gadan kartid oo aa fahmi kartid jiirooyinka meelaha magaalada oo moobelada aa ku hegi kartid, oo maanta meesha aa ka bixi lahayd iyo meesha aa iisheeg u socotid oo si aa u kala fahantid." Marka gabadhii waan tashkiilin jiray tiri, si yacni xaajigaaga ilmahaaga aa u kabtido oo qof isbixinaya noqo camal. Bas gabadhii waa iga aqbashay tiri, iskuulkii bilowday. Basay iskuulkii u bilowda oo iisheeg adiga hoosheeda u wadatay.
Maanta oo kale waxay tiri, gabadhii ii imaatay, waxay tiri gurigan kuma laabanaay, walaala macaanay, ee waxaa ii wacdaa ciddii ii wac oo taleefonka loo dirsanaayay. Maxaa dhacay? Ninkii habeen kasta 2 habeen 3 habeen kadib wuu i dilaa haddii anay asaga isku dhacno. Saas miyaa ahaa? Okay, anaa imaanaaye, bal waxa isku haysatiin aan arkaaya. Bas waa imaaday tiri gabadhii, wiilkii gabadhii hortiisa igula hadashay, saas iyo saas iyo saas igu hayaa ninkan ugu waa. Ninkan wuu hadlay, wuxuu dhahay gabadhan kibir iyo waxaa ka badatay iyo sheeg adag wax loo joogin ee wax uu maanta ka maqan malaha. Saas miyaa ahaa? Okay, bas waa maslixiyey tiri Ilaahay dartiisa. Gabadhiina waxbaa u sheegay, walaalay macaana, ee gurigaaga dhaqo, waxaan waa kurbo, ma fiicno, ii sheeg adiga waxyaalaha qaar ee iska samir ogow. Gabadhii waan soo deji, waa soo baxay tiri. Bas haddaan soo baxay, ninkii wuu iga soo dabagalay. Hadduu iga soo dabagalay, wuxuu dhahay, ii sheeg adiga, hadda kadib gurigaygana ma imaan kartid, meel naagteeda joogtana kuguma arki kari, wax gurigayga duminaayo oo gabadha maskaxa iga saarayo waa adiga, hadda kadibna afaareen ma soo geli kartid. Saas miyaa ahaa? Okay, waayahayaan dhahay tiri. Gobaheygaan soo xirtay, waan soo baxay. Haddaan soo baxay, gurigayaa imaaday. Gurigii haddaan imaaday, waan argagaxay, waa yaabay, waxaan sameeyaan garan waayay. Bas marka go'aanaan gaaray tiri gabadhan dambe inaan taleefon ka qabanin. Gurigiiyaa imaaday, gabadhii waagi hadduu beri taleefon ay iisoo dirtay. Taleefonka hadda iisoo dirtay maba qabanaysaba. Waa isoo wacay, maka qabanay, waa isoo wacay, maka qabanay, waa isoo wacay, maka qabanay. Marka dambe gabadhii way soo baxday, gurigiyayba imaatay, way soo gargaraacday. Meel duleel yaraa jiro oo laga fiiriyo dadkii imaaday iyo dadkii kale. Duleelkii sas ugu fiiriyay tiri, ii sheeg waaba gabadhiiba. Khalaas, ma ka furanay tiri, way baxday. Haddana cabaar kadib, maalin kadib way isoo wacday, ma ka qabanin. Facebooka iga soo wacday, ma ka qabanin. Taleefonka caadiga iga soo wacday, ma ka qabanin. Marka iga qaban kadib, waxay tiri taleefonkeyga oo sas u dhacay ayaa xaajigeyga arkay. Markaasuu dhahay, taleefonkan oo sas lagugu soo celcelinayo maa qabatid? Markaasay tiri, ma rabi inaan qabto. Oo maxaa dhacay? Gabadhii saaxiibta ahayd waaye. Ma rabi inaan ka qabto, ugu waaye. Anigana waxay tiri xaajigeygana uma sheegin in ninkeeda sas i dhahay, maxaa yeelay ayagana waa is yaqaaniino, dad isbaranaaba naqanay oo ehel ah. Maadaama ninka i dhahay aniga naagteeda adaa nagu dhex jiro, waxaan is dhahay waxaa niman waa amay uqdad isku qaadaan. Waa ka qariyay tiri, ma rabiye inaan taleefonka qabtay ee iga daa aan dhahay tiri. Okay uu dhahay. Marka maalmo kadib, 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, gabadhii markay sas la ii wactamayso, uu markii dambe wuxuu dhahay tiri xaajigeyga, maxaa dhacay? Gabadhan iyo adiga saa isku aheedan waa ogaaya, sababta oo taleefon uga qaban la-da maxaa jiro oo maxaa dhiba jiro aan ii xalinaaya? Markaas waxay tiri, wax oo dhib oo jiro Ilaah abuure ma lahan, walaalo faraha iga qaad. Bes khalaas, sidii waxay tiri aan warkii horta aniga xaajigeyga oo inaan gabadhan xaaladeeda aan ugu sheekeeyo aan horta warkii sidii aan ku xiray tiri. Warkii haddaan sidii ku xiray kadib, waxay tiri gabadhii waxayba bilowday inay guriga imaato oo gurigii soo tuuriyeyso. Haddii gurigiiba laga furi waayo oo taleefonba aan ka qaban waayo, gurigay soo tuuriyeenay tiri dhagaxyo. Markii dambe waxaan go'aansaday in sheekada aan kula soo wadaago Shamsaay oo u gudbisid gabdhaha, in gabadhan oo ninkeeda uu i dhahay faraha iga qaad, gabadheydii iyo anaga naga dhex bax, qofka oo maanta oo ii sheeg adiga nagu dhex jiro waa adiga, naga dhex bax i dhahay. Gabadhii haddaan u sheegay tiri oo taleefon ka qabto, maxaa taleefon iiga qaban weyse, maxaa dhacay oo halahan oo mashaakil ah igu sameynaya, maxaa kaa haleeyay hadday i dhahdo, ninkaagaa saas iyo saas iyo saas iyo saas i dhahay haddaan dhaho, waxaan hubaaya tiri ninkii iyo gabadhii inay isku dhacaayaan. Ma fahante? Marka saas la ajrigeed anigana waxaan rabaaya tiri gabadhii in ninkii iyo gabadhiina aan maanta wax mashaakil ah dhexdooda aan ku abuurin, maadaama Ilaahay dartiis aan ula jiray oo Ilaahay dartiis aan u waanin jiray Oo ayadana walaal iga dhigatay, oo anigana maanta ii sheeg adiga walaal aan ka dhigtay, oo dad isku wanaagsan oo aada isku jecel aan ahayn, oo maanta ninkeeda qalad ii fahmay oo u maleeyeyba gabadhan inaa aniga ku diraayo, oo gabadhan saa adig kuu bartay waa fahmi la ahay igu dhahayay tiri. Marka go'aan waxaan ku gaaray tiri ninkeedana iyo iyadana inaan isku dirin, ninkaygana aan u sheegin ninkeeda wuxuu i dhahay. Marka waxay tiri qaabka aan u kala dibiro aan garan la-ahay. Ma fahanti? Hala ila soo taliyo, u sheeg, ii sheeg adiga gabdhaha quruxda badan kugu xiran ama wiilasha ha ila soo taliyaano. Maxaa yeelay waxay tiri gabadhiina waa iga harsan la-dahay, taleefonkii kama baxdo, gurigii 24 sac way imaanaysaa. Wadadaas haddaan ku arka xataa go'aan waxaan ku gaaray xataa inaan la hadlin. Laba biyaajaan inkiray tiri, iyadoo soo socota markaan arkayba jiiraan dhaska siinayay tiri. Ma fahante? Marka waxay tiri gabadhiina haddaan u sheego oon dhaho walaale macane aan kala dhammaano, ninkaagaa saas ugu dhahee, gabadhii waxaan hubaay tiri in darteeda ninkii iyo ayada balaayo in la siiyo oo darteedaba gurigii uu ku burburo. Anna waxay tiri waxba inaan u sheegay ma rabi, taleefonna inaan ka qabta ma rabi. Gabadhiina waa ideen la-dahay. Qofka bini-aadanka xataa hadduu maanta taleefon kusoo diro oo beri kusoo diro oo beri dambe kusoo diro, waxaa la rabaa qoftan kuuma baahnay ee taleefonkeeda ka dhamaw in oo xataa qofka isgartaa la rabaa. Gabadhii waxay tiri isma garanayso oo maanta oo dhan waa igu soo waalanaysaa. Marka walaalayaalow ila taliya, maxaan sameeyaa? Ee gabdhaha quruxda badan u bandhig in talo fiican la isiiyo, talo allaala taladii la isiiyo ayaan ku dhaqaaqayaa baaye ee gabdhaha iigu bandhiga igu tiri. Marka sheekada saasay ahayd, walaalahey qaaliga ah. Waxaan jeclahay marka in idinka wixii fikradihiina ah oo sheekadaas aa ka dhihi leedeen gabadhan talo fiican soo siisiin oo lasoo talisiin, in gabadhan runta ay u sheegto oo walaalayna aan kala harna ee ninkaagaa sas ugu dhahay ay dhahdo, ama inay sas kaga gaabsato oo taleefonkii ay kaga qaban weyso oo saas hadda ku wadda ay ku wado, maadaama oo gabadhiina taleefonkii iyo gurigiina ay ka fursan la'dah, waxaan sameeyaan garan la'ahay ay tiri. Marka walaalahey qaaliga, usoo jawaaba oo yacni comment qurux badan usoo qora oo talooyin fiican siiya. Ani ahaantayga, Shamse ahaanteyda, haddaan la taliyo ama gabadhaas aan dhaho ii sheeg adiga, ani fikrad ahaanteyda haddaan ku darsado, waxaan dhihi lahaa aniga horta aran fiicanaa samaysay. Maxaa yeelay maadaama maanta gabadhii weli ay u sheegin in ninkeeda uu dhahay alaalay aan kala dhammaano, gurigeyga amaan iisii, gabadhayda iiga har, maadaama uu dhahay oo gabadhiina ay u sheegin, waxaan dhihi lahaa aniga aamusnaantaa sharaf ku ah, aamusnaantaa maasha Allah ah. In guri islaameed aa burburin laheyd ama gabadha inaa u sheegtid wiilka ay ku dhegi lahayd xataa sas in waxaa laga yaabaa oo guriga uu ku burburo. Sidaada ku aamus oo taleefonka xataa iska bedel lambarka oo lambar cusub sameyso, saasaana kuu qeyr badan. Xaajigaagana ha u sheegin, saa hadda ugu qarisay le haddana mar walba ugu qari, waayo saasaa kuu ajar fiican oo adigana maanta aakhiri adduunyaba ajar aa ka helaysaa. Maxaa yeelay qofkii bini aadan ceebtiisa astura waa la ammaanay, ma fahante? Marka adigana Ilaahay ceebtaada asturaa. Qofkii bini aadanka haddaa ceebtiisa asturtid, adigana Ilaaha ceebtaada asturaayo. Maxaa yeelay maanta adduunku wuu isbedela. Qof waxaa jiro oo sir kuu sheeganayo, sirtii hadduu kuu sheegto daqiiqad qofka ma haynayaan ku dhan, qofkii kale u gudbinayaa, ma fahante? Marka qofka bini aadanka xataa haddaa ceebihiis aa asturtid, asaga hadduu rabo xataa ha ku sheeg sheegay, adi maalinta qiyaamaa u baxsanaysaa. Marka walaashay macaan, waxaan ku dhihi lahaa aamustaada ku fiican tahay, aamusnow, waxna ha u sheegin. Taladeeda haddaa qaadanaysid, walaalahey qaaliga, idinkana waxaan ii rajeynaa in idinkana fikirkiina, maadaama fikirkeyga uu kan yahay, idinkana siday niila tahay usoo sheega insha Allah, jawaab fiican soo siiya. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran Shamse Maade Official, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Oo walaashiin Shamse Maade Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-kan on saar, gambaleelka on ka dhigo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna, Kun jeer waa mahadsan tahay, laagta naga soo dhis insha Allah, siina share gareeya barnaamijka insha Allah. Asxaabay, maanta insha Allah waxaa ka hadli doonaa qiso oo abaayo ila soo wadaagtay oo magaceedana la qarinaayo, ma fahanteen? Marka gabaraa ila soo wadaagtay qisadaaseyda insha Allah maanta qisaa noo wadaa, waana nooga sheekeynaa insha Allah. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa. Taleefonkanaan ka akrinaya, walaalahayga qaaliga ah. Seetiina caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa wacannahay, dhib ma jiro insha Allah. Balaayada Allah naga qabto, qofkii xanuunsan Allaha caafiyo, qofkii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo insha Allah. Anagoo dhan dhammaanteena aan isku soo wada duceyno, walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado qiso oo gabar abaayo ah ila soo wadaagtay. Marka insha Allah qisooyin haddaa noo haysid, qaybta commentiga nooga reeb si aan ugu soo hadalno hadduu Ilaaha idmo. Qisada sida tan ayay ku bilaabanaysaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri: "Abaayo, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska. Gabar ayaa isbaranay oo ii sheeg adiga waddanka Ingiriiska ila joogto. Aniga waddanka waan ku cusbahay, waxaan joogaa muddo yar, laakiin gabar waxaa isbaranay oo waddanka xoogaa ay ku raagtay oo ilmana ay haysato, Allah u barakeeyo, oo yacni xawaali afar cunug camal ay haystaayay tiri. Aniga waddanka waxaan soo galay anoo uur leh ayaan soo galay," tiri. Kadib waxay tiri gabadhii markaan isbaranay ayadana way isoo dhaweysay. Marka isoo dhaweysay gabadha, waxay tiri mar walba ay dhasho operation ay ku dhalaysay ama camaliyad ama qaliin, qofba siduu u yaqaano bas. Marka waxay tiri ilmaha ayaa u hayn jiray markay oo isbitaalka ay gasho, ilmaha ayaa u hayn jiray. Ii sheeg adiga isbitaalka hadday kasoo baxdo ilaa cabaar adiga waxaan la joogi jiray tiri 2 week, 3 week anoo xaamilo ahay. Then waxay tiri gabadhii waxay sameyn jirtay tiri waa kasoo tegi jiray, gurigeygaa imaan jiray, taleefona iisoo diri jirtay, waxay dhihi jirtay: "Hiblaayo mi ahaa, ii imow, meelaa u socdaa, ilmahan kuugu dhaafanayaa." Waxay tiri hayaan dhihi jiray, waan baxaa, gurigayaan tagaa, shaqadayaan ka qabanaa guriga, qadadayaan karinaa, ilmihiyaa u dhaqdhaqaa, tii bambers laga bedelayo waa ka bedelayaa, tii oo hafaaylo xireynin ii sheeg adiga waxay tiri cuntadaan siinayaa, sariirtaan saarayaa, tii iskuul laga doonaya iskuulka uga soo doonayaa, tii oo ii sheeg adiga oo yar oo guriga lagu xanaaneeya waa u hagaajin jiray. Gabadhan waxay tiri si subaxdii aan uga tago ee iyadana u baxdo, waxay imaan jirtay tirtay galbihii oo cashaa u kariyo oo ilmaha u kala nadaamiyey, kii xanaano laga keenaya, kii iskuul laga keenaya, kii kale, wixii dhan guriga aan ku hayay ii imaan jirtay. Kadibna cashadeeda aan weel ku ridan jiray. Aniga waxaan ahay tiri dadka oo guryaha oo abaawooyinka, micnaha gabar saaxiibe ilaa ee gurigeyga ma ahan guri kale, waxay tiri kuma gamo mise hurdo iigama imaado, ma fahanteen? Bes waxay tiri gabadhii marka waxay tiri gabadhii waa kasoo tegi jiray tiri, gurigeygaa imaan jiray anoo daalan, cuntadeedaa cunaa, waa seexanaa. Anigana waxay tiri markaas ani iida isku bilac manaan nahay, laakiin iidaa waxay tiri 2 bil iga horeyso bes. Waxay tiri haddana maalinta kale waa aadi jiray, maadaama iida qoys ay tahay oo maasha Allah family weyn ay tahay iyo iidii saaxiibkeedana markaas isla jooganay tiri, waa aadi jiray, shaqadan la qaban jiray. Waxay tiri way i wacan jirtay, taleefona iisoo diray: "Soo carar baayay, soo carar, maxaa lalahays, ii imow." Waa u tegi jiray tiri. Bes hooshiyaan la qabanaya tiri, waa lasoo qadayna, waa kasoo tegi jiray, baawaraac hataa ma isoo siin jirnay tiri, raali ahaada. Bes markii dambe waxay tiri muddo adiga gabadhaas waxaa saaxiib ahaynay tiri 9 bilood ayaa saaxiib ahayn. Kadib gabadhii waxay tiri foolaa soo qabatay, waxay igu dhahday: "Baayay, weeg ilmaha inaa ila seexatidaan rabaa, maadaama aan qaliin ku dhalaa, ilaa 6 beri isbitaalkaa lagu soo jiraayaa."
Saas miyaa ahaa? Okay aan dhahay tiri, dhib malahan abaay, waa iska ilmihii anaa la joogaayo. Ilmihii waxay tiri anaa isbuuc la joogo, wax family meesha waa ka dheeraayeen, laakiin family u joogay tiri oo yacni qaraabo ah. Abaaya ila joogtaba haddii la dhahoy tiri way iska laabanayaan isbitaalkaas ma ahane guriga. Waxay tiri aniga ilmihii ku qoran. Waxay tiri bes markii dambe ilmihiisa u haayay oo ugu dhaqaaleynaya isbitaalkan, waxay tiri cunto aan ugu geenay. Markaas ma imaanay tiri, ii sheeg cudurkan Allaha naga dulqaaday, maba imaanay tiri. Markaas waa baxay tiri, cunto baasta makarooni iyo mooskeeda iyo cabitaankeeda oo seeka inaan u shiido ayaa waxay tiri ilmaha markaan iskuulka geeyo, xanaanada aan geeyo, waxay tiri aan kan kalena oo gaariga aan ku rido aan bixi jirnay tiri, isbitaalkii aan tagaynaa, cabitaanadeeda waxeeda u geynaynaa, waan kasoo dhaqaaqaa, gurigiiyaa imaanaya tiri, hooshiyaa u kala tuura, ilmihiyaa u kala tuura, waa iskala joogay tiri isbuuci. Waxay tiri wallaahi isheeda mana cada mana madooba, saasay tahay. Waxay tiri anay xataa xaamila ahay tiri, ma fahante? Ayada 2 bilooda iga horreysa ma ahane, anigana waxay tiri markaan 7 biloodaan ahayba. Bes waxay tiri 6 bilood, 6 beri kadib way kasoo baxday isbitaalkii, anoo isbuuc ilmihii la jooga ah. Haddana waxay tiri abaa isbuuc kale nala joog. Anna waxaa is dhahay guriga qolka keligaaga ee tareesa kugu dhicine, maadaama ilmahaaga oo xaajigaaga Soomaali ah kaga imaaday oo gabadhan aa isbarateen, iskala joog isbuuciya. Waxay tiri aan iskala joogay isbuucii. Markaan iskala joogay oo labaad kadib waxay tiri abaaye xaafadeydaan aadayaa, xataa bax ima dhahday tiri oo baawuraacan qaado oo xaamilaa tahay fariis walaale macana ima dhahdo. Waxay tiri qofti qof daneysata ee waa anna kuuma ogiyey tiri. Marka bes waa soo baxay tiri. Marka 2 wiig markaa saas ula joogo oo isbuucna umusha ka soo bixiyay, isbuucna ilmihii aan la joogay, waxay tiri abaayo xaafadeedaan aadaya. Markaan wiigaan kula joogay, wiigna ilmahaagaan la joogay, in halaanka badan anigana waxay tiri waxbaa siida diyaarsanaya, dhabarka ay xanuunayo, xaafadeyda ku laabanayaa hayee igu tiri. Ani marka waxay tiri doqona ahay, waxba ma fahmayay tiri. Ani Ilaahay dartiis ay iga tahay iyo gabadhan saaxiibtaa waay waa isfahanteene oo hagar baxlay iga tahay ay tiri. Ilaa naagta shaqaalayba iga dhigatay tiri, maba ogib ani. Hiblaayo ha ii imow, gaari raacle ima soo tiray tiri. Anaaba bishii ii sheeg adiga ticket iska jaran jiray. Waxay tiri ticketkii waa iska daayay, waa ii saamixi weyse maadaama ilmi Soomaaliya iga jiraan ay tiri. Bes ticketkeyga anaa jarnay tiri, jabii waxaan ku dhacaya tiri baskeyga waa u tagaaya, hooshiyaan lasoo qabanaya. Hiblaayahe maanta meelaa u socdaa, kaale ilmaha iila joog. Maanta balanaan leeyahay isbitaalkii, kaale ilmaha iila joog. Maanta jaaliyada u socdaa, kaale iila joog. Haddii kale soo bax, iraac meel hiblaayo aadeynay. Ani waxay tiri marka waxaan ugu dhimanaya tiri aniga micnaha afkiina ma kasaay. Waraaq markay iisoo dhaqda iisoo dhacdo ayaa waxay tiri iyada ii akhrinaysaa, waraaqdaasaa ii akhrina ee ii bubuuxinay ee meeshaas iigu diray. Wax kale oo maanta oo iyada aan ku haysto ma lahanay tiri, laakiin ayada wax badana igu haysataa. Bes waxay tiri waan soo isheeg adiga markay sheekada sas aheeday tiri oo 2 wiig sas ugala joogay, xaafadeydaa imaaday, waa nastay. Markaan nastay hal isbuuc anoo jooga haddana way soo wacday. Waxay tiri soo bax, ii imow, dadaa ii imaanayo ee kaal gabadheyda saacid. Gabar xoogaa roonoo gabdhahan 13 jirkay qabtayay tiri. Gabadhiyaa waxay tiri macmacaan iyo wax la sameynayaa, hooshiyaan la galay. Waxay tiri markaa anigana waa soo cuslaaday, bishii sagaalaadaanba markaan soo galay tiri kadib suuqiyaan aaday, waxbaan soo gagatay. Waxay tiri waan wacay tiri, hiblaayo miya ahaa, isbitaalkiyaan rabaa inaan balanka soo qabsado, soo bax iraac. Markaase waxay igu tiri abay maanta dadaa ii imaanayo ee maku raaci kari, taleefon iisoo dir, markaa meesha tagtid taleefonkaasaan kaaga turjumaanayaa. Waayahay dhehey tiri. Way baxday, isbitaalkii ay tagtay, taleefonkii kasoo wacday, way ka qaban weysay. Taleefonkii kasoo wacday mar kale, way ka qaban weysay. Bas gabar kale ay wacatay, gabdhihii kalea u turjumaaneen, way soo baxday. Xaafad markay tagtay oo muddo oo saacadooyinka soo wareegatay soo wacday. Markaasay tiri bay waa mashquulaan ahay, taleefonka markaa isoo wacaysa ee hadda isbitaalka maa joogtaa?
Maya, isbitaalka ma jooga, isbitaalka waa kasoo tagay. Saas miyaa ahaa? Hayehe, waa mar kale. Gabadhan wax aan dareemo ma lahanay tiri, caadila umaleynaay, mashquul inay tahay aan umaleynaay. Waa kasoo baxay, gurigeygaa imaaday. Haddana maalmo kadib waa ii wacatay, waan aaday. Markaan aaday waxay tiri hooshiyaan u waday, wixiyaan u dhadhameynaya ilaa amarkiis. Waxay tiri foola ay soo qabatay, hooshi hadday soo qabatay taleefanaa u diray. Waxay tiri ii imow isbitaalka, ii raac. Markaasay tiri hayb ambalaas maa laguu keenay? Haa. Adiga isbitaalka sii aad, ambalaaskaaga sii kor, ee aniga ayaa ii sheeg adiga kaasoo dababaxaya. Kadib waxay tiri gabadhii, waxay tiri iridayda cid ka soo gashaba ma lahan. Bes taleefanaan ku celi ee maxaa dhacay, maxaa iigu imaan la-da baahi, ilmihii cid aan ugu tagayo ma lahano. Oo ii sheeg ada, gabdhihiina way wada diideen, ee walaale Allah kuu fududeeyo. Saas miyaa ahaa? Haye, waayahay, maadaama ilmihii dad aa ugu soo tegaynin, haye xabiibtee, dhib mala, qur-aan la iisoo aqrihay. Waxay tiri waan dhalay, ilaah iguma dhibin, ilaah gabaruu isiiyey tiri. 3 beriyaa isbitaalka kusoo jiray, waa soo dhaqaaqay tiri, waa soo baxay. Markaan soo baxay tiri gurigayaa imaaday, taleefanaa u diray, way ii timid, way ii soo adeegtay. Kadib anigii waxay tiri ii sheeg adig qof waxaan ahaayay tiri oo aneemiyaad iska tacbaan ah, suuqi ma kasoo adeegan kari. Waxay tiri ii sheeg in cabitaano iyo liin iyo wax la iisoo gagadaan rabay iyo cunuga dharkiisa iyo waxaaseedii wixii iga dhinnaa, ilaa anaaba wax soo gatay tiri, wixii iga dhinnaana inaan waxaan rabaa aan u dirsado. Markaas waxay tiri abaayo, ani mashquulaan ahay, ilmihii haddaba diriskan uga soo tagay, keliya salaantaasaa kuugu imaaday ee ogow, Allah umulfiyow Allah kaa dhigo. Saas miyaa ahaa? Waa kasoo tagtay gabadhii. Bas gabdhihii dariskeeda aheeda u wactay, waxay tiri walaalayaalow ii imaada ee waxaas waxaasa iga dhimana iisoo iibiya. Haye waaye, wixii yaa loo soo iibiyey. Bas hoosheeday iska gashatay gabadhii, umashiyay ka baxday. Umashii markay ka baxday, saas ugu baxdayba taleefon ay usoo dirtay. Waxay tiri noo imow abaaye, noo imow, meel oo waxaa jirta oo ii sheeg adiga oo aniga aan ka qoranahay oo micnaha meel jaaliyadaa jirta oo laiskugu imaado wadankan. Waxay tiri meeshaan u socdaa, ilmihii ii heynaysaa, ii imaaw xabiibtee. Gabadhan waxay tiri haye, waa kuu imaanayaa. Marka waxay tiri waa aaday, 2 cishaan lasoo joogay. Labadii cisho ilmihii iyo ayadii iyadii iyo buskud iyo adduunya iyo labada habeen waxaanse sameynay. Way baxday, jaaliyadii aaday, maalinay kusoo maqaneyd, subaxdiisay aaday, habeenkii way soo hoyatay. Ana isla habeenba waxay tiri mar weliba waxaan kasoo tegi jiray tiri 3 saac habeenimo, 2 saac habeenimo oo qabow dhacaayay tiri aan kasoo bixi jiray. Markii dambe afkiyaa waxay tiri xoogaa fafahme, dhalaan guriga soo dhigtay, dhaladiyaa xoogaa aan barbartay tiri, afkii aan ku barbartay. Bes gurigiyaa imaaday tiri. Isbuuc kadib ay ii imaatay, waxay tiri ilaa ilaa meel waxaa ii raacaysaa oo aroos ah, cilaanna waa ii marinay gabadha. Marka cilaanay marisaa. Saas miyaa ahaa? Haye waayahay. Gurigiyaan tagnay tiri, cilaankiyaan soo iibinay, gurigiyaan tagnay. Caawana intaas seexanay ee cilaankana waa ii marinaysaa. Markaasa waxaan ku dhahay tiri walaalay, ana cunug yaraan wataay, inaa maanta meel sariirteed ahayn inaan seexiyo marwi, anigana meelaha aan meeshay ahayn inaan seexday marwi, cilaankaa kuu marna waa kaa tagaaya. Haye, cilaankiyaa usoo mariyey tiri. Wallaahi waxay tiri anoo anigaba caadi ahayn oo dhabarka i xanuunaya, cunugtii igu ooynaysaa, cilaan waxay tiri kala kacsan usoo mariyey. Marka taxiyaa shaqeynaya, ma i dhihinay tiri taxigan qaado ee cunug yaraa wadatahay, xilligaana xilli oo cunug yar banaanka la bixinayo ma ahane, walaalay macaani, taxiyaan kuu karaynaa maadaama aan seexanaynin, haddii kalena ilaa ilaa waa seexanay ima dhihin. Haddaan dhahayba waa hooyana, aniga xaafadeedaan u socdaa, cilaankaagaa kuu maranaaba haddaan dhahay, okay la dhahday tiri. Bas cilaankeeda u mari. Kadib waxay tiri ii sheeg adiga xaafadeeda 4 sac habeenimaan kasoo tagay tiri, oo mugdi tahay, qabowga socdo, oo tareelka istaagay tiri, oo bas istaagay, oo ya Allah nafta hal sac hal mar mid soo raac oo soo socdo. Waxay tiri ilaa iigu soo aaday, kiyaan soo raacay. Xaafadeeda iyo tareelka waxaa u dhexeeyay tiri wax yacni 2 kilomitir camal ah. Labadii kilomitira waxay tiri marka sheekada hore usoo akhriyay asxaabe, waa soo xafiday, marba Taleefankaan fiirinaa, laakiin hore aan usoo xafida, saas ula socda. Marka waxay tiri, ii sheeg adiga, waan soo lugeeyay, tiri, xaafadeyda iyo meesha baska wuu istaagay, maadaama 4 sac habeenimo ay tahay, waa usoo lugeeyey. Bes waa usoo lugeeyey, tiri, cabaar qaboogiyay, tiri, gaarigiyaan jiidaa, cunugta waa ii seexatay, ani lagu hiyaa baraf naqdeen gacmaha saas oo kale. Waa imaaday, tiri, gloves weyn iguma jirin gacmaha. Markaan imaaday xaafadeyda anoo daalan, tacbaan ahay, waa is cunugtii aan iska jiifiyey, tiri, waa seexday. Maalmo kadib waxay tiri maamo oo ayada saaxiib yihiin oona maamo ah ayay waxay igu tiri, ii sheeg adiga, habeen hore waqti dambe maa imaatay? Haa, waqti dambaa imaaday. Meeqa saac imaatay? 4 saac habeenimo. May istaafuro, sheekada waan ii kala iloobay. Bas cilaankii aan u mariyey, waxay tiri, jaaliyadii aaday. Marka gabdho badanaa waxaa jirto, qofkii jaalid yaqaanaa yaqaanee, oo biskoot iyo xalawiyaad iyo waxaas lasa sameynaayo. Marka gabdho badanaa waxay tiri oo meesha ku daaheen casaradii oo kale waxse sameynaayeen. Marka maamada aniga ii imaan rabto iyo waxay tiri gabar oo ayadana saaxiib yihiin, anna saaxiibaan la ahay, gabar kalena saaxiib yihiin, ee waxay tiri, heblaayo, saacaddan hadday gaartay waa inaad taxi u koreysaa, saacaddan waddada laguma sii deynaayo. Yaa dhahay? Maamadaa dheheyso oo ayadana isku fiican yihiin, gabadhana ayaday saaxiib yihiin. Gabadhan kale oo muddo hal sano iyo ka badan ee ilmaheeda iyo gurigeeda ay ku dhaafan jirteen saaxiib waay, ma fahanteen? Bes markaasay way soo boodee, haa, ishe, saacaddan maa loo quuraa banaanka ku lugay, saacaddan ma la dhihi karo, maxaa yeelay gabadhan wax kasta way fahmaysaayo, taxiga waa iga go-an tahay inaan saaro. Yaa dhahaay? Qoftiyaa dhehaysa gabadhan muddo saaxiib ahaayeen. Gabadhii hoosheeda hadday dhamaystay, taxiyaa loogu wacay, taxiyaa lasoo saaray, ma fahanteen? Bes maamadaana marka gabadhan kale u imaatay oo iska daacaday maskiintan, waxay tiri, hiblaayahee, adiga xalay maan habeen hore waqti dambe maa imaatay? Haa, waqti dambaa imaaday. Maalmahan hiblaayo waxay ku mashquulsaneyd meeshii jaaliyadda, ilaan adaa ilmaha kaga taganaysa miyaa? Haa, okay. Hay, gabadha ilmaha uga tagan jirto mar walba oo isheeg adiga markay umusho iyo wax kasta oo la saacida adiga miyaa? Haa, aniga waayo. Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay, maasha Allah, wallahi bilaa gabar fiicanaa tahay oo la heli karin waddankan gabdhaha joogaan maanta meeshaas iyo raac xataa lagama helaayo. Haa walaa, aniga hiblaayo waa iskaga sabraayo, muddo horaa isbaranay. Wallaahi dhowr maraa 4 sac habeenimo kasoo tagay anoo xaamilo ahay, xataa maraan kasoo tagay, ii sheeg adiga, 4 sac habeenimo anoo hadda cunug yar haysto, xataa 4 sac habeenimaan kasoo tagayay. Marka weligeed xataa ima dhihin taxigan qaada ee walaale macaanay hoo 20-kan doolar, xataa ima dhihin. Marka dad isbaranay oo ehel naqanay waaye, saas darteeda ugu sabraa ma ahanay. Maanta waxyaalaha qaar ee igu sameynaysa wax lagu sabro ma ahanay, laakiin dhib ma lahan. Ee ii sheeg adiga, iyadana saaxiibil ciyaal waa iskaga sabraaya. Yaa dhahay? Gabadh yaa dhehaysa. Duqdii waa soo booday, waxay tiri habeen oo dhexdaas markay jaaliyadda isla joogaan hiblaayo iyo hiblaayaba, oo hiblaayo iyada u wacatay oo ii sheeg adiga, anaa dhahay, ii sheeg, gabadhan saacaddan ee joogto taxi ma ahane bas ama tareel lama saaraayo, anaa dhahay. Markaasay tiri, yaa u quuraayo saacaddan bas iyo tareel, waxaa la saarayaa, ii sheeg adiga, taxiga, lacagtan anaa bixinaayo. Adiga maxaa u dhihi weysay adoo cilaan soo mariyey oo ii sheeg adiga oo intaas bilood saaxiiba tihiin oo isbitaal markay gashay ilmaha adiga aa u hiinaysa, xataa dhihi karay leedahay gabadha, marmar dhihi karaa ku kaco, isbitaala loola cararaa, gabadhaan leela loo wacay, hiblaayo he, kaale ilmaha iigu imow, hooyo basteeda waa noo imaa, habaryaray, gabadheedaaba dhehayso. Marka adiga maxaa intaas dhan oo u hadli weysay oo ii sheeg adiga oo u dhihi weysay aniga taxi isaar, maxaa u dhihi weysay? Anna waa ka xishoonaa, iyadana iima kasin. Saas miyaa ahaa? He, hadda hiblaayo oo isla joogeen jaaliyadda hee taxi habeen hore ku qaadatay, lacagtana ayadaa bixisay, oo anigana anoo cunug yar wato oo bas xataa iga go'ay, tareelka yaa Alla ku gaaray, oo ilaa xaafadeeda aan usoo lugay, miyay ii sheeg adiga xataa Oo i dhihin Ilaah maku nabadgeeyey, xataa ima dhihin. Oo waagi markaan beriyo aan wacay tiri, aan dhahay, ii sheeg adiga, hiblaayo hee, maxaa taleefon inaa iisoo dirtid, ma nabad tagta, maxaa ii dhihi weyse, oo maxaa ani adig isku kiin qoray markaasaas ku dhahay ee ii tiri, oo ani maasaas i leedahay. Markaan dhahayna, maya, waa kula kaftamaayey ee hadalka iigu bedeshay, waa ii gedisay tiri. Markaasaaba shaki i qaaday tiri, habareeray, saas miyaa? Haddaba naagtan hadday hadda kadib kuu wacato, waxaa samaysaa aan ii sheeg adiga, haddaa u tagtid oo sacaddana ay kugu dhacdo, waa in taxi ii wacaa dhehta, haddii kale gurigaaga ku ekownaya. Naagtan shaqaaley kaa dhigatay, anay shaqaale iga dhigatay amba waa dareensanahay, laakiin Ilaahay dartiisa ugu sabraaye. Hadday saasba tahay oo hiblaayaba taxi ay ku qaaday oo aniga cunugteedana xalay waqti dambe aan isla soo lugeynayn, hadda kadib irideeda ma ka galaay. Ana qof walaalaan ka dhigta, iyadana shaqaale inay iga dhigato. Qof kastaa i dhihi jiray, hiblaayo ka har, qof fiican ma ahan, way kugu danaysanay, hoosheeday kaa wadataa, danteeday kaa wadataa, wanaag iyo walaalnimo iyo sheeg adiga kaama ahan. In gabadhan oo Ilaahay dartiis adiga waa u saaciday, laakiin ayada Ilaahay dartiis kama ahanoo dantaada danteeday garanaysaa, ma ahana danta kale ma kasaysa. Dhowr qof ay dhaheen ay tiri, sas miya ahaa? Okay, mago-anay, hadda waa kuu digay. Hadday sas tahay, maanta kadib la iguma arkaayo gadaasheeda, waa ka baxay, ma fahanteen? Marka abaayo, waxaan ii sheeg adiga oo kaa codsanayaa in naagtan aan block ku xiraayo oo gebi ahaanba aan iska jaraayo iyo in kale. Bal ii sheeg adiga, hala iisoo sheego, maadaama aan haddana sidii hore aan ahayn oo waddanka aan ku cusbahay, maadaama oo ii sheeg adiga waddanka hadda aan xoogaa aan fahmay oo sidii hore la ii gaadaynin, naagta inaan tobigeedaba aan ka baxo. Maxaa yeelay naagaha qurbaha malala saaxiibo karo, daday ku danaysanayaan. Marka qisada saasay ahayd, ma fahanteen? Marka ana waxaan ku dhahay, gabdhaha dhan isku mid ma ahan, dadka qaarna way fiican yihiin, dadka qaarna way xun yihiinoo waxay hadda kadib ka fooljignow qofkaa la saaxiibaysa iyo qofka kale. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sheekada saasay ahayd. Gabadhaas saasay ku sameysay. Waxyaalaha qaarna horta yacni ma fiicno qofka bani-aadamka inaad nafsi ka gashid. Gabadhan hadda waxaan dhihi karaa nafsiga laga galay. Maxaa yeelay nafsiga laga gala maxay tahay? Gabadhan 24 saac ilmahaas ay kuu haysa, iyadoo xaamila, iyadoo dhashay, iyadoo cunug yar wadato, maanta oo dhan sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, aday walaal kaa dhigatay. Maadaama adiga oo wadankii aa ugu soo horreysay oo family iyo walaal iyo saaxiib waxba inta u joogeen, waxaa raba walaashaadoo kale inaa usoo dhaweysatid, in maanta waxa adi sameynaysid gabadhaana la kala tashatid, maanta waxaa cunaysid gabadhaan inaa qaar ka siisid, waxaa xiranaysid inaa ilaa iyadaba way ku aamintay, sooma Allah qofkii ku aamino waxaa la dhahaa qofkii khiyaanaha ka xun. Marka gabadhaas waxaan dhahay ayadaa ku maqan, adigana waxaan dhahay sabarkaagaa meel kale Ilaah kaa siinaa, gabar fiicanaa helay. Waxaan dhahay saa hadda ku joogtid lay ku joogaan dhahay. Marka dadka laskuma aamino, dadka qaar waxaa waaye dadka qaar acuudu billaah irideen Allah maka soo geli, saaxiibna Ilaah nagama dhigo, ma fahanteen? Marka warka saas waaye, walaalay qaaliga, waxba sheekadan iguma badinaayo. Marka warka saas oo u jiraa, qisada saasay ahayd. Insha Allah qisooyin badanna waan ila soo socodsiinayaa hadduu Ilaahay idno. Waxaan u maleynaa fiidiyaha inaan niigu dheereeyey, maxaa yeelay qisada aad bay sheegada ee u dheereed. Marka ani taladaasaan siiyey, waxaan dhahay waxba block-na ha ku dhejinin, waxba ii sheeg adiga hadalka ha u xumeynin, keliya waxaa sameysaa ka gaabso. Maxaa sas iigu sameysay, maxaa taxi ii saari weysay, maxaa sas iigu gashana, waxba ha dhihin. Taladaada Ilaah u dhiibo, waxaa u samaysan Ilaahay dartiis kaama ahayn oo ahaa khalaase. Waxba waxaan dhahay ii sheeg adiga dadna ha ugu dacweynin. Marka saasaan kula teliyay anigana kulley taladeeda hadday qaldan tahay iyo hadday oo ii sheeg adiga ay saxan tahay iisoo sheega insha Allah. Idinkana wixii fikradiina ah oo aad dhihi laheedeen soo sheega insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.